Dhamaatay, waa nagu wada dhacday. Waxaan leeyahay samri iimaan Allah idinka siiyo, Allah naga wada siiyo. Waxaan leeyahay waxaan codsahaynaa cadaalad. Cadaalad ma rabno, aarsiyaa rabnaa annaga. Cadaalad ma rabno, cadaalad waa la waayey. Ikraana cadaalad weysay, gabadhii dabaqa laga soo tuura cadaalad weysay. Kulli wax cadaalad hele ma aragteen. Cadaalad ma codsanayo ani caawo, ma codsanayo cadaalad. Marka xoogaa yar mid kusii daa. Madaxanuun baan ka qaado Muqdisho ma rabo, madaxanuun baan ka qaado Muqdisho ma rabo. Waa meel madaxdoodii meheedkoodu dahadsan yahay, maxaana loo lahaynayaa maalin iyo habeen? Maxay meel quraamadaha ficdu ugu dhacdaa? Haddii magac qura lalahayna ma daawanaa? Masiibaa meesha tahale ma daawanaa? Dankaygii waa la marahaye ma daawanaa? Maqaama loo yeela Muqdishow si loo mataalo shacabka maranahaya wayihiinow mas-uul helaa. Madaxdii Hawiyow, maxaa maanta idinku dhacay? Miyaan maatada lalahayn ahunaga maqnayn? War ku socda, ku socda, qofku horey yani hadhowaan wixii
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa madasha Soomaali Weyn ee ay ku midaysan yihiin ummadda Soomaaliyeed, shanta qabiil: Hawiye, Daarood, Dir, Digil, Mirif, beesha shanaad. Ummadda Soomaaliyeed ayaa ku kulansan. Waa Club Houseka, waa madasha Soomaali Weyn. Annagoo afkeeda ku hadlayna waxaan ka tacsiyeynaynaa, annagoo isku duuban, qof walbana qofkii daqiiqad haystana uu ka hadli karo, oon ka tacsiyeynaynaa ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta geeridii xanuunka badnayd ee si cad loo xabadeeyey wiilashii dhalinyarada ahaa, gabadhii walaasheen aheedoo xalay walaalkeed la dhimatay. Waa ka xunnahay, waana ka tacsiyeynaynaa ehel iyo qaraabo ummadda Soomaaliyeed. Xanuunku waana wada hayaa. Reer Muqdisho si gaar ah oo dhibaatada ay mar walba u saameynayso, maadaama oo gurigooda ay joogaan oo dhexdiisa maalin walba ay hadda ciidamada ayagoo xabadaha iska wata ay iska ugaarsanayaan. Waa ka xunnahay, cadaaladaan u baahannahay. Waxaana baaq u diraynaa oo ugu horeeya xukuumadda ra-iisul wasaare Rooble, wasiirka amniga, guddoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir ee amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir.
Maxaa qaaqle? Tashuusha idinku furmay. Okay, waxa waaye aniga ma dhahay tacsi ma jirto, waa tacsiyeyna, laakiin cadaalad ma codsanayno, aarsiyaa rabnaa inaan aarsano. Maalin walba maxaana loo laayaa? Hal xaafad maxaa loo laaynaa? Maxaa cayr u badan yahay dadka lagu laynayo magaalada Muqdisho? Yaa naga aarsanaya u baahanahay? Su-aal waaye inaan isweydiino.
Soo qaadaya Axmedow.
Okay, hadda waa idinka ba'day, ku soco.
Haa, maya, Axmed aa teleefonkiisa furay. Marka annagoo isku duuban madasha Soomaali Weyn ee Club House oo ay ku midaysan yihiin shanta Soomaaliyeed, shanta dowlad goboleed Somaliland oon loo kala maqnayn, waxaan ka tacsiyeynaynaa oo aan aad iyo aad uga xunnahay geeridii xanuunka badnayd xalana ay dhinteen labadii walaalaha ahayd oo aan aad iyo aad uga calool xumaanay. Maantana wiilka walaalkeena ahay asagana la dilay oo weliba dil cad oo lagu beegsaday wuxuu taageeraa Badbaado.
Yaa isoo wacaa? Iisig waa laisoo wacaan ku jare. Iisig, iisig. Taleefonkii wicitaanu bilaabo. Ku soco, ku soco had.
Teleefon maa lagula hadlaa?
Waa jaray haa. Ladanay, ma soo geli kartaa madasha Soomaali Weyn? Soo gal, hay, ku soco.
Qiimuuday ku jirtaa.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Injineera ku soco marka.
Qof kale la hadlaysaa telefoon afkeeda.
Maya, qof waxaan la hadlaa meeshaan iga daawanaya leeyahay oo WhatsAppka iga soo wacay. Waxaan leeyahay kale soo gal madasha, qof madasha taqaan waa.
Injineer,
Tacsiida ma diri karaa adoo maas hal daqiiqa hadlo?
Haa, tacsiye dhaqsa, boobsiye, karbaashaan geli lahayn.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa ku xunnahay gabadha oo walaashooda u socda isbitaal ku jirta oo xaqdar dad u laaya ciidamo madaxtooyada ka tirsan oo Fahad Yaasiin ciidamadiisa ay yihiin. Iyo marka waxaa aad iyo aad ugu xunnaa dadkaas lama aasi doono. Dadka dileen waa inay tiirka la keenaa, maxkamad cadaalad helaan. Haddayna cadaalad helin, wixii dhibkaas ka dhaco waxaa u aayi doono ra'iisul wasaaraha iyo gobolka Banaadir Cumar Finish iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dowladdiisa iyo taliyaha boliiska. Haddaana si degdeg ee lagu soo saarin oo 2 beri baan sii doonaa, labadaa beri ilaa hadda aynu war cad ka soo saarin, maadaama maanta ay soo hadlay wasiirka warfaafintan, waxaa u sheegaynaa inuu ka soo hadlo oo waa dadkaa dhintay oo masaakiinta dadka xaq daran oo gacantood ku dileen ciidamada militariga. Waxaa loogu talagalay mishaaraadkay qaataan shicibkay ka qaataan, shicibkaa bilo ma aha shicibka inay laayaan. Waa inay tallaabo adag laga qaataa. Aabbi iyo hooyo iyo walaalihii ka dhinteen waa wiilasheena, waa dad wax waddanka u qaba lahay. Gabadhii walaalka iyo dadka dhintay Allah u naxariisto, Ilaahay jannada jannada fardoos Ilaahay ka waraabiyo. Gacanka xaq darana dishay waxaa rajeyn doonaa cadaalad. Dadkaasna lama aasi doono iyagoona xaqooda lasoo saarin oo dadkaas dilay oo iskool boliisi la geeyin aan la dilin hortooda lagu toogo. Allah yarxam raxmiin.
Waa mahadsan tahay Xasan oo ku soco, Xasan ku soco.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacaana Allah bogsiiyo. Arrintan dil way ka tagtay, xasuuq waaye. Waanan dil aanan xisaab ka dambeynin. Aawa Cabdicasiis Africo, aaway Ikraan Tahliil, aawa Cawiil Daahir Salaad, aaway Injineer Yariisow, aaway Cabditax Cumar Xalane, aaway Jenaraal Galaal? Ummaddan xasuuqa ku socdo, laakiin waa hurdo weyn yihiin. Waxaa dhihi lahaa hurdada ha laga kaco, hana lala xisaabtamo dadka dilkan geysanayo. Waxaa la yidhahdaa waxqabad muuqdana hala sameeyo. Keliya dowladda akhbaarta ka imaan doonta waxay tahay waa lagu raajoogaa iyo waa lasoo qabtay. Qof masaakiin oo magaalada iska maraya in lasoo qabto oo la leeyahay qofkana dilka ka dambeysay, kadibna la dilo ama guddiga u saarnay.
Iyo guddi aan u saarnay, guddi guddi.
Marka waxaan dhihi lahay arrintan baaritaan dhaba ha lagu sameeyo, dadka deegaankana ha isku tashtaano. Dowlad kama jirto meeshan. 8-dii February mandatekooda dhammaaday. Inta ay hadda joogaanna xasuuq iyo barakicin unbay ka fikirayaan mooyaane dowladnimo iyo dimuqraadi kama fikirayaan. Marka maxaa la yidhaha indhaha la kala qaado. Inta dhimata Allah u naxariisto, waalidiinta iyo ehelkii asxaabtay ka tageen dhammaan waxaan leeyahay samir iimaan Allah naga siiyo.
Waa mahadsan tahay. Waa madasha Soomaali Weyn ee Clubhouse. Ku soco Gaas, kadibna Cadaani, kadibna Xaydar tacsida.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxeen labadii wiilkii iyo gabadhii iyo wiilkii caawa lagu dilay Muqdisho. Anoo ku hadlaya afka magaca madasha Soomaali Weyn. Dilkaas waxaan dhihi karnaa waa dil wadareed. Waxaan ugu baaqanaa dhalinyarada Muqdisho joogta inay is ilaaliyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aada umahadsan tahay. Yaa ku xigo?
Cadaani.
Nadiifo, aad iyo aad. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa ka tacsiyeynayaa tacsi oo tiiraanyo leh oo aad iyo aad iyo aad ma garanaysaa. Xalay markaan arkay Zakariye iyo Sawda oo walaashood Samiira dhakhtar ku jirtay casho u soo qaaday, bajaaj ay saarnaayeenna for no reason saas xabad loola dhacay. Waa dhimasho xanuun badan waaye, dhimasho aad u xanuun badan. At least which reason haddeertaan shabaabka yarka ah oo futureka lahaa aadka u quruxda badan, yacni waxa loo dilayo adduunka loo dhaafsiinayo ma garan karo. Waa arrin yacni murugo leh waaye xaqiiqatan, wallahi cadiim, oo last 4 years ma garanaysaa annaga Soomaaliyiin ahaan magaalada Muqdisho way ilmeynaysay. Allow Muqdisho yaa micnaha yani ma garanaysaa qof ka dhigo qof fiiri. Wallahi bilaah, Ilaah baa u maqan. Waxaan leeyahay naxariistii iyo nabadgelyo iyo jannatul firdowsa Ilaahay ha geeyo. Kulley inta micnaha yani laga xaqdaran yahay ama gacanta xaqdaran dishay ama dowladdan afka u soo duubatay, ayagana waxaan leeyahay kulley maalin maanta aan ahayn waa imaanaysaan.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Cadaan.
Insha Allah. Waxaan leenahay marka Ha loo duceeyo, faatixadana ha loo maro. Qofkii dembigaa geystana cadaaladda in la hor keeno, xaqa ay leeyihiinna dadkaas loo mariyo. Hooyadii aabihii ay dhaleenna waxaan leeyahay naxariis Allah idinka sii ubadkiina. Waa mahadsantaha Ibrahim.
Waa mahadsan tahay Xaydar Shiina, kadibna Maxamed Dable, Maxamed Xasan Dable.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kula nafsin daa'iqatu lmowt. Qof walba geeridu waa dhidhiminayaa, laakiin geeridu way kala xanuun badan tahay. Maalmahan iyo maalmaha soo socdaba waxa waaye dadkii dhalinyarada waa la beegsanayaa. Anigu waxaan eedda saarayaa 99% taliyaha degmadaas ilmaha lagu dilayo, guddoomiyaha degmadaasi, wasiirka amnigu, wasiirka maaragta guddoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ciidanku waa ciidan dowladeed, nidaam ciidan dowladeed waa inay waddada ku maraan, maahana inay waddada dadka iska xabadeeyaan maan. Anigana waxaan la yaabanahay dowladdu iyadu mar walbo wax waan baaraynaa, laymaan ku jiraynaa, wiilal baa nooga dhiman, dad waxgarad ee magaalada Muqdisho oo maanta madaxweynihii mustaqbalka, taliyihii mustaqbalka, hooyadii mustaqbalka. Waar annagu waa ba'nee, waxaa idinku waxaa subisiin, waxaan way muuqdaa meeshay ka yimideen iyo meeshay ku socdaan. Anigu waxaan eedda saarayaa taliyaha degmadaasi iyo guddoomiyaha degmadaasi, iyo waxaan eedda saarayaa dadka amniga, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur. Inta aad joogtid waxyaabo aad dhaco, waxyaabihii shabaabka maaragtay ka shaqeyn la'aantaada waay. Haddana ciidankii dowladda la rabay inay dadka shacabka ku nooloodaan, inay amnigooda ay ku seexdaan, amni ay maanta amni ku soo toosaan, haddiiba ay ka baqayaan. Anigu waxaan ka cabsanayaa heer waxaa la gaarsiinoowaa dowladda in laga cararo iyo askarta dharka wadata in laga cararo. Waxaasi ma rabno. Waad wax waa qaban kartiin. Waddadaas hadda dadka cad lagu dilaya kamilay leedahay. War dadka masaakiinta meelahan taataagan aa soo qabanaysiin in iska dhaaftiin. Cabdibilaha taargetkiisa waa la yaqaanaa, Cabdibilaha meeshuu kasoo baxa waa la yaqaanaa, inta saarneed waa la yaqaanaa. Hala soo qabto, cadaaladna hala marsiiyo. Waxaan aad ugu xumahay oo maanta caloosha ii gadoontay hooyada ilmahaas dhashay, hooyadaas ilmaha dhashay iyo gabadha koomada ku jirta, gabadha xaamilada. Hooyada waxay tiri dadkii horaaba cadaalad loo waayey. Eragaasaa wuxuu yahay qof kasta oo damiir leh eragaasaa taabtay. Ra'iisul wasaare, anigu waan ku ogahay inaad xafiiskaas iska fadhidid aad dadka laysku sawiro. Wallahi yowm alayaam adduunyada intaa noloshaana waa lagu weydiinaa, aakhirana mas'uuliyad daradaas way kuu taallaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Inta dhimata Allah u naxariisto. Mar dambe ma ku jiri karno. Dhallinyaradan waa dhallinyaradii mustaqbalka. Waxaan aad ugu codsanayaa reer Muqdisho, waad u jeediin, maalinna shaati shabaabaa idinla soo gashana, maalinna shaati dowladda idinla soo dhisana. Fursad haddaa haysatiin, nimankaani mujrimiinta waqti aa ugu faa'iidaysan kartiin haddaad haysatiin. Badbaado Qaran taageera, soo baxa, sheega dhibkiina. Grand Talil waad ujeedaa, waa ujeedaa maaragtay wiilashii aawo, wiilashii oo meelihii askrimka lagu dilaya. Waxa la dilo dhalinyaro waa odayaashii, waa la lameeyey, mid haada iyo mid baa laga dhigay. Hadda dhalinyarada loo soo dhigtay. Reer Muqdisho idinkaa iska kor qaadi karo. Soo baxa, Badbaado Qaran taageera. Waxaa socdo qabanqaabaa socoto, wadiina ka gala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Saas waaye.
Aada u mahadsantaha walaalkay, waa calool xumo. Diyaana markay kusoo laabato ayaan sii doonaa Maxamed Xasan Dable. Diyaana muday ku jirtaa.
Haa.
Haa.
Waa idinku ma idinku soo laabtaa taleefanada aada u badan.
Haa, ku soco, ku soco Maxamed, si Maxamed Dable si kadib insha Allah waa lasoo kookooba. Haye Maxamed, ku soco abo.
Soo kokooba.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkani waxaan uga tacsiyeynayaa dadkii lagu laayay magaalada Muqdisho oo ciidanka ay dileen habeen hore iyo caawaba. Waxaan leeyahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala jannatulfirdowsa ha ku marti qaado. Gacanka xaq daran baa dishay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ehelkooda iyo qaraabadoodana sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Annagoo dhan samri iimaan Allaha naga siiyo. Runtii waa geeri naxdin leh, waa geeri tiiraanya leh, waa arrin aad looga xumaado. Ciidankii loogu talagalay inuu ammaanka sugo oo maxay aheeday uu dadkaasi nabadgelyadooda ilaaliyo, inuu isaga cadow ku noqdo oo uu macnaha dhibaateeyo oo laayo, oo maxay aheeday meel hadda lagu kalsoon yahay oo cadaalad oo u keenaysana aan la haynin, oo dowlad mataqaanaa lala xisaabtami karo oo ama dadkaas intay la xisaabtanto sharci cadaaladda hor keenaysa aan la haynin, ayadana waa nasiib darro kale. Waa waxa mataqaanaa ayaan darro ah oo u baahan in mataqaanaa wax laga qabto. Mas-uuliyiinta arrimaha amniga, cadaaladda iyo maxay ahayd xukuumaddaba u xil saaran, hadday noqdaan madaxweyne, hadday noqdaan ra-iisul wasaare, hadday noqdaan wasiirka amniga, hadday noqdaan muxuu ahay cadaaladda, intaasoo dhanba waxa weeye waa mas-uuliyad baa idinka saaran. Inkastoo marka horeba kalsoonida dadka ay sii dhimanaysay oyba dhimatayba, haddana tan waaba meeshii ugu dambeysay. Dad baa lasoo qabtay, waan maqlaynaa, laakiin yaa ku kalsoon? Waxaa laga yaabaa dariiqyadaa maraya inta lasoo qabtay la yidhaahdo dadkii dilka geystay baa la hayaa, oo dad abriya ah oo waxay sameeyeen aan jirin laga yaabo in lasoo qabto. Marka heerka aad maraysaan waad aragtaan. Arrinkanna kolley muxuu ahay baraarugu buu sii kordhinaya. Marka waxaan ku gaabsanayaa Ilahi subxana watacaala dadkaas sabri iimaan ha naga siiyo. Ilahi subxana watacaala iyagana janatulfirdowsa ha kusoo macnaha ku marti qaado, oo gacanka xaq daran baa dishay, kuwa dulmiga geystana Ilaahi subxaana watacaala dhiigga ha kasoo daahiriyo. Waad mahadsantihiin.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa idinku soo noqonaa, soo maaha?
Haa, nagu soo laabo hadduuna qof kala jirin.
Waad ku soo noqonaya, teleefanada aada u badan. Wallaahi bilaahi tallaah, waa koley waa u tacsiyanayaa eedaday macaan iyo adeerkii, Allah u naxariisto, ilmihii ilmo kala foge jannadii Allaha geeyo. Ku soco, waa kasoo baxay ha.
Aadiyan.
Ku soco, kalaab hoosa ku furay aa dhehe aa iga codsadeen, ku soco.
Horta Diyaanoy, anigu caawa xoogaa qaab yaroo kalaan rabaa inaan u hadlo.
Xoraa taa xor.
Anigu horta waxaan leeyahay horta ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Malaha dhowr iyo toban sano ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun aan ku jirnay, marka waxay noo noqotay halqabsi. Marka insha Allah goorbo waa laga bixi doonaa. Horta aniga hal mid aan leeyahay, ra-iisul wasaare Tusbax ku dhiigle ayaan rabaa inaan wax iraahdo. Ra-iisul wasaare Tusbax ku dhiigle, tusbax dhiig lahoo wataa, nin wadaadahu iska dhigayaa. Ummadii uu matalayay ee uu magaca meesha ku fadhiyo 4.5-ka uu ku fadhiyay ayaa haabiin daa'ina laba iyo saddex la aasayaa. Waxaan ku iri xisaabtan ma jiro, waxaan ku iri askar laga daba tegaya ma lahan, aas waxaana laleeyahay qari wuu qarinayaa. Waxaan leeyahay ra-iisul wasaare Tusbax ku dhiigle, hadda kabacdi magacaasa la iga qoro. Horta ra-iisul wasaare Tusbax ku dhiigle, taas waxaan leeyahay tusbaxa iska dhig oo Farmaajo sidiisii futada soo xiiro oo yan ahayn. Ilaahay ka cabso haddaad nin wadaada tahay. Shacabka adigu aad matasho laba jeerba aakhira waa lagu weydiinaa. Waa midda koowaade, mas-uuliyaddii soomaalinimaa lagu weydiinaa. Waa midda labaade, dadka aad matasho waaye ood magacooda meesha ku fadhido, iskama aadan imaan ee magaca qabiilaa lagugu keenay, waa reerkii adigu aad matalaysay. Waxa dhallinyaradoodii iyo cuqaashoodii hore loo laayay, haddana dhallinyaradoodii la laynaa. Wixii hore adigu waxbaba kaama saarnayn, laakiin inta hadda aad joogtid intii la dilay, ra-iisul wasaare Tusbax ku dhiiglow, adaa mas-uuliyadeeda iska leh oo qaadi doona insha Allah. Waxaan ku leeyahay annagu tacsi ma rabno. Nimankii dilay wiilka iyo gabadha isla dhashay madaxtooyaday kasoo baxeen, madaxtooyadayna galeena, waa inaad oga daba tagtaa. Hadda caawa wiilka kuwa dilayna madaxtooyaday galeen, waa inaad oga daba tagtaa. Haddii kale Tusbax dhiigle annaga noola soo fadhiisan maalin walba meesha. Taas ra-iisul wasaare Tusbax ku dhiiglaan leeyahay. Waxaa soo haray Dadka hadda la xasuuqayo ama la gumaadayo waa hal beel, beelaha Soomaaliyeed, weliba beelaha Hawiye, weliba beesha Habargidir, waa hal beeloo kamid ah. Waa muddo sidii Farmaajo u yimidba beeshaasuu dagaal kula jiray. Waa beesha Maxamed Mudarkicis ama beesha Cayr la yiraahdo. Farmaajo dagaal uu kula jiray. Buuggii idiin furnaayo ku qorta dadkaan caawa laadana ku qorta buugga idiin furan. Waa ogahay, waxaan maqli jiray buugga daynta. Hadda buuggii daynta Mareexaan lagu lahaay furaan leeyahay, kuna qora liiska qaybta hoose oga qora. Marna magaca Shabaab baa lagu laynayaa, marna waxaa lagu laynayaa maxaan ku iraa magaca, maxaan ku iraa sufo, marna waxaa lagu laynayaa shaati dowlad iyo qabiil argoosiya. Marka buuggii u furnaay beesha Cayr waa in aad ku dartaanaan leeyahay taasna oo lagu qoraa meesha gadaalo looga qoraa labada saddexdan dhalinyarada oo la dilay, ayadana qaybta gadaalaha looga qoro. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo nimanka musharaxiinta ah. Malay maqlaadiyaano?
Si fiican.
Nimanka musharaxiinta ah ayaa rabaa inaan la hadlo ee Soomaalinimada daaqada uga soo dhacay ee Hawiye. Anugu maaha la hadlayo qabiil kale. Nimanka Hawiye ee musharaxnimada daaqada uga soo dhacay ee kursi ma ahane wax kaloo ka maqan aan la arag, yaad matalaysaan? Yaad xukumaysaan? Horay siyaasiyiintiiniyaa loo soo laayay, saraakiishiiniyaa lasoo laayay, odayaashiiniyaa lasoo laayay, gabdhihiiniyaa lasoo laayay. Hadda dhalinyaradii jaamacadaha kasoo baxda waa waxa la laynaayo. Waxaan weydiinaa Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, balaa balaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, magacyada faraha badan leh ee musharaxa ah oo kursiga u wada taaganow, yaad xukumaysaan haddaad adiga reerkaagii lagugu horlaayo oo yaad rabtaa inaad Soomaali ka xukunto? Qabiilku raba male, hal qabiiloo idin raba adinkaas wada dufanka ah, cid idin rabta male. Nin walbaa wuxuu wax ku yahay waa dadkiisa, dadka dhimanayana waa dadkiinii. Adinku hadda keerlaysaad ka tihiin, laakiin maalin aan maanta ahaynaad ka shallaayi doontaan, ood ciidan wey doontaan, oo sargaal wey doontaan, oo wiil iyo gabar idin garab taagan aad wey doontaan. War intay goor goor tahay, shalay taladu idinka halowday oo nin cadowa aad waddanka keenteen, maantay idinka halowday oo markii aad Badbaado Qaran inta soo ciidamada idiinso Ilaahay idiin soo hadeeyey ay magaaladii bahalkii waxashka ahaayee aad keenteen, maxaan ku idhaa, ay gacan ku qabteen, ayaa tiraahdeen ordaha noqda ra'iisul wasaare ee tusbax ku dhiiglaadna maarta warkiisa dhagaysateen. Ma fahanta? Hadda iyo dan dadka badbaadiya. Nin walba dadkiisa wax ku yahay. Oday dadku odayaalay leeyihiin, odayaal ma lahan reer Muqdisho. Dadku waxay leeyihiin siyaasiyiin, siyaasiyiin ma laha reer Muqdisho. Xasan Sheekh iyo Shariif iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa saddexda ugu muhiimsan meeshaas. Saddexdooduba waxay rabaan nin reer Puntland inay xukumaan. Caqligaad aad ka hurudaan ee caqligiina hore u kaca. Waxaad xukumaysaan waa kuwa reer Muqdisho, ma ahan reer Puntland. Idinma ma xukuntiin. Nin gobol kale ka yimidna warkiisaba daa. Waxaad xukumi doontaan ood madaxweyne u noqon doontaan oo magacooda aad ku soo fariisanaysaan waa shacabkaas reer Muqdisho. Ee shacabkiina yaa laydinku hor laynin, yaan dhowr shaati lagu laynin. Magaca Shabaab, qaaraa Shabaab sheeganaya, qaar Shabaab baa lagu laynayaa, qaar waxaa lagu laynayaa kuwana waa sufo, qaar waxaa lagu laynayaa maxaan ku idhaahdaa, shaati qabiil oo Farmaajihii kooxdiisa ay shaati qabiil usoo gashteen. Anyway, intaan anigu ogahay oo dumara, ma adinkaas waaweyn oo wada dhali kara ma moogidiine. Caqliga inta ka shaqaysiisaan, maxaan ku dhahaa, xildhibaan soo baxo xaaraan kusoo baxaba inta soo kala yaacdiina sidii yeydi aad waa u hambaliyeeha aad wada tiraahdiine. Shacabkiinaan maaragtay, shacabkiina u istaaga. War nin walba nin dadkiisa wax ku yahay, nin walba dadkiisa wax ku yahay. Reer Muqdishoa soo haray, wax ma idiin sheegaan? Meeshan wax dowlad la yiraa ma jirto. Wax dowlad la yiraa Soomaaliya kama dhisna waktigan xaaliyana. Dowladdii waxay dhacday February 8-deedii. Waxa weeye nin Mooryaana oo argoosi u fadhiya meesha iyo ra'iisul wasaare tusbax ku dhiigle oo isaguna maaragtay magaca meesha ka raba, iyo Fahad Yaasiin oo argagixiso ah oo Shabaab iyo shaydaamo meesha u jooga, iyo qoon kale oo wada argoosiya. Way wejiye badan tahay magaalada Muqdisho.
Leefaan ku jira.
Waa ka baxayaaye.
Ku soco.
Waa ka baxayaa. Waxaan leeyahay shacabka reer Muqdisho, ishubeeya. War hubkiina qaata. War nin kastaa bistooladiisa ha qaato. War laba laba isu raaca. War baabuurkii aad aragtaa inuu qof idinka xabadeeyo, dad idinka dilo, inta ka daba tagtaan xabada ku fura. War waxaad bamba gacmeed xataa ku tuura. War sida cadowga ula dagaalama. Ninkii xabad askariya xabad ku dhifta aad aragtaan, inta gadaal uga timaadiin madaxa ka toogta. Shabaabba waa dilaa wayaaya, dadka iska dhiciya, xabad xabad u toogta. Wallaahi waa laydinka kala carara haddaad qoryaha qaadatiin. Laakiin hadda mara saatiin gacmo furan, dowladaad noo moodiin. Wax dowlad la yidhaha meeshan ma jirto. Qoryihiina qaata, reer Muqdisho, is xoreeya. Armaad yeelaysiin maras yahay maalin walba meesha nagala taga cabaadka iyo oohinta iyo maxaan waxaan ka calo xumooda. Wallaahi bilaa hooyada laga dilay labada gabadha xaamiladaana dhaawaca ka tahay ee tiri war anigu sugi aan maayo ee maxaan ku dhahaa cadaalad kuwa iga horreeyaaba waaye.
Oo adi ma dhihi Adi ma dhihi lahayd cadaaladaa raba adoo og maxaa kugu dhacday?
Ilaahay. Maya, sharafay laheed, sharaf Ilaah baan ku dhaartay, maamo sharaf laheed. Ilaahay sabar iyo iimaana ka siiyo awlaadeedii. Ilaahay maaragtay bedel khayr qaba ha siiyo, meel khayr qabta Allah maaragtay awlaadeedii. Kolley cadaalad xag alla mooyaane iyo in maaragtay gacanta looga aargoostee. Nimankii villaday ku jiraan waa dad Farmaajo soo diray. Dadka ay baadigoobayaan xabadda layskama furo, dad gooni ay raadinayaan. Waa qof la og yahay inuu bajaaj sasaaraya oo la daba socdo. Ma ninka marka wax dilana madaxtooyadu galaa, ma fahamteen? Anyway, waxaan leeyahay ishubeeye waa haddaad dhegaleedihiin. Haddii kale oo balaaya idin qaado, annagu dadka aanaan aan moodaynaba aanan ahayn, dee juf noqda. Waan ku salaamadiyaana, waa ka bax.
Aadaa kuu salaamaya. Anu wax cadaalada ma codsanayno. Abaayo, gacanta kugu dhacd, maka hadlaya? Leefaa ku jiraa ya ha. Marka waxaan leeyahay ani wax aan tacsi aan diraayo ma jirto. Tacsi waa u diraya, waxaan u diraya eheladeydii, eedaday macaan, walaalahaygii inta hartay oo ilmo kala foga ah. Laakiin cadaalad ma codsanayo ani, cadaalad ma codsaneen. Cadaalada codsahaynaa, cadaalada codsahaynaa, waxaan codsahaynaa cadaalada codsahaynaa. Hawiyow, hawiyow, cadaalada codsahaysaa. Gabalkaa kugu dhaca, qayaamihiyaa kugu imaanado. Cadaalad codsana hawiyo, cadaalad, cadaalad dhahaya, qayaamihii dhacaa. Qab ha dhaco, qayaamo ha dhaco, qoysna yoo harnoo yir ninki, ma fahante? Baroor diiq baan bulsho hooy soo bandhigahayaa, badbaadadii shacabkaba haan baadigoobaya, burburka Banaadire heestanka booyayaa, boqol boqol behey dadkay heygii u baabeen, birtaana dhamehaysayse hee looga bixi karaa, bahaladan duuganse hee loo burburi karaa, filawar dhiig lehey sidee hee loo banaadi karaa, shacabka baaba'ayase hee loo badbaadiya. Haa, leefaan ku jiraa, mala socotaa?
Aa, barnaamijka la socdaa.
Ku soco.
Horta waa ku salaamayaa. Waxaan ka xumahay wiilkay gabadha dhintay oo walaalaha ah, ma garat?
Waa garanay.
Waana masiibo qaran wey hawshaan, ma garata? Sideedaba masiibadu meeshay ka timaado waa la wada ogyahay, ma fahamta?
Haa.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisi waa dhacday. Meeshan wuxuu ku joogana dee anugu garan mayna, ma garata?
Inuuna baabiyo ku jooga weliba hal jufaa la laynooya, cayr bisaa la laynaa. Ka sheekey adig waay, Hawiyaa la laynaa 80% cayr. See ku dhacday? Ma dhowran karo tanani. Ku soco.
Walaale, horta waxaa Soomaalida wax ku maamula way shaqaldiiba ku qusqaata, ma garan?
Haa.
Waxaani wuxuu rabaa inuu doorashada maaragtay ku baajiyo. Annagu reer Puntland baa nahay, ninkaa waa horaa diidnay, khaatina ninkaa ka ah.
Diida, dad noolaa tihiin wallaahi, dad ragaa tihiin wallaahi.
Dadka in la badbaadiyo weeye, laakiin waxa aada nasiib xumo u ah Rooble oo waddanka loo dhiibay inuu isagii Weli uu shaqaynayo, kiibaa weli shaqaynaya. Rooblena waddanka waxaa moodaa inuu yahay maqaar saar, ma fahamti?
Eber waa kaas, eber.
Ha, Rooble ra-iisul wasaare fiican buu ahaan lahaa maanta hadduu maaragtay shaqadiisa qabsan lahaa. Ninka la yidhaha Farmaajo, annagu haddaan yeelayno oo Farmaajo hadalkiisa aan qaadanayno, Maxamed Siyaad Barre baan yeeli lahay, ma fahamti? Siyaad Barre baan yeeli lahayn annagu Farmaajo haddaan cid yeelayno, Jaale Siyaad baan yeeli lahayn oo barqacad Xamar aanu ka saarnay, ma fahamti?
Sax.
Farmaajona waa Siyaad Barre, ma fahamti? Waxaa loo baahan yahay in reer Muqdisho, annagu mar buu yiri Garow waa imaanaya Farmaajo, muusan imaan Garow, mana imaan karo, mana maaragtay, kumana riyoon karo. Masiibada hadda uu wax ku hayo waa shacabka Xamar, ma garat? Reer Xamar waa inay tashadaan, waa inay iska qabtaan masiibadaa jirta. Ninkaani hadda 10 bilood buu joogaa, sharci la-aana waa ku joogaa, ma fahamti? Baarlamaankana waa baarlamaan sidiisaba caana la siinayo iyo biyo, waxay ku joogaan lama yaqaan. Dadka odhanaya dowlad baa la duminaya, war dowlad lama duminaya. Mucaaradku wuxuu ilaalinayaa nidaamka dowladnimada. Ninka mandatekiisii waa dhammaaday, wax uu ku joogana lama garanayo. Annagana meeshayada ma imaan karo. Shalay waa ogeetay wuxuu weeraray waxay ahayd Gurceel. Dadkii Gurceel joog waa barakiciyey, qaarna waa laayay.
Hawiya qurule waa ujeedaa, ma tegi kara Puntland. Adinka Hawiya dabadu dhaqa, ninkan dabadu dhaqa. Adinka cadaalad raadinaysiina, qayaamihi idinku dhaco, qayaamihi idinku kor dhaca. Ku soco inaad.
Diyaana, inaadeer, waagii horena dulmi baa la galay. Hawiye waxaa moodaa inaysan dad kala aqoon. Daarood, Daarood, Daarood isma yaqaan. Hadhow Daarood madaxa isku urfanina. Daarood intuu inagu soo horbaxo halaynina. Annaga Majeerteen baa nahay, isku group baa nahay, isku xisbi baa nahay, waa isla shaqaysanaa, laakiin Daarood hanoo
Waa iga qoslisiisa wallah, waa runtaa.
Waa runta.
May, waa la isbarta hadda waa la isbartay, waa la isku jeedaa.
Daarood wax la yidhaahda ma jirto. Annaga hadhow Daarood ahaan hanugu laynina. Anagu isku xisbi baa nahay, Badbaado Qaran baa ka mid nahay. Farmaajo iyo ininkaa noo dhow, Badbaado Qaran baa noo dhow. Maantadan wuxuu rabaa Boosaaso inuu ina Cismaan Diyaana lacag soo siiyey, uu rabaa inuu burburiyo, ma fahamti?
Wuuba bixiye ilaa markii lacagtii mashaariicda loo silayo Puntland ayadoo ku burburiyaa.
Ina Cismaan Diyaanana Farmaajoa ka uraya. Wuxuu tegayaa Turki buu tegayaa, bartii dhooba Daarood buu shaah ka geliyeyba isagana meherad shaah looga furaya, ma garata? Suu ku socdo Turki buu meherad ka furan doonaa ina Cismaan Diyaano. Eeg wejiga, eeg, waa kusoo socnaa ina Cismaan Diyaano.
Hadda dagaalaa ka socdaan Boosaaso, run miya?
May, dagaal waxba kama socdo. Ma wiil xuna oo 10 gaadha haystaa wuxuu weerari karaa dowladda Puntland oo dhan?
Ma weerari karo. Iska dhiciya reer, iska soo buufiya. Hawiyay bakti dileen, waana bakti disheen. Yaa idiin soo gelin, yaa idiin soo gelin xaaraantan nabar iyo naxdin.
Hadhow Diyaanoy, marka Xamar lasku yaaco, ninkaa la saaro, Daarood madaxa ku dhufanina. Daarood isma yaqaan. Annaga kabla lax baan nahay, Ogaadeen iyo nimanka la yidhaha Harti oo dhan.
Maya, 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 adinka waxaa idinka horeeyo Hawiyaha kabaqaadkaa la dila. Adinka waaba adinkana xabadan adinka maba laydin taaban karee, maba idin, maba gacanteena idima qabateen.
Annaga kabla lax baa nahay. Kismaayo ninkaa nagu haystaa. Hadhow sidii 1992-gii dhacday yaysan dhicin. Daarood isma yaqaan, isku xisbi baan nahay. Ninkaasi wuxuu wado isagay ku gaar tahay iyo dadkiisa bay gaar ku tahay. Ininkuna
Hadda waxaa loo dhiibayaa
Daarood baa tiri.
Cabdirashiid wiilkiisii hadda loo dhiibayaa madaxweynaha Badbaado Qaran laga dhigaya oo dalka doorasho gaarsiina. Yaa taaban kara? Ma jarteen cid taaban karta male, boqortooyaa tihiin.
Tan labaad oo jirta, qofta la yidhaha Diyaanoy, annaga iyo Farmaajo ininkaa noo dhow. Farmaajo waxaa
Cadow waay ninkaas, cadow waay.
Ma fahantay? Siyaad Baraa kasoo uraya Soomaaliya. Waxa halkaa ka dhigay Siyaad Barre, Allah u naxariistay, wuu ahaa. Annagoo moyti wax kama sheegana, laakiin Soomaali waxa dibindaabiyeeyey Ilaahay baa la xisaabtamay, halkaasna dhigay. Annagana waa duminay jamhadda SDFT. Tan labaadoo jirta, Soomaalida halkan ku jirta waxaan u sheegayaa, haddaan cid yeelayno Siyaad Baraan yeeli lahay, Farmaajo yeeli mayno, mana nagu socdo. Hadduu macamar labaa soo noqdo waa jaraynaa, sidii Somaliland oo kala goosanaynaa anaga. Wallahi bilahi tallahi inaan ninka aan mar damba ana xisbi ama dowlad calanka Soomaaliya waa kala jarayaa.
Ma soo noqona. Hadduu soo noqdo, kaadi igu xiirow yir ninkii garka. War hadeertaana aan xabad ku saareen.
Ninkaani Diyaane waa gacan ku dhiigle. Ninkii la oran jiray Galaal isagaa dilay. Galaal Arsenal ma dilin ama Shabaab saa u taqaaniin, isagaa.
Waryaheena waa saa dilay, wariyihiyaa dilay, asaa dilay.
Wariyihii hadda maca Africa isagaa dilay baa layidhi. Dadka wuxuu u dilayaa si dimindaabiye ah oo inagumeeda. Weligeed ma arag qof madaxweyne intuu noqday Soomaaliya ugu sareeya si dimindaabiyada qof u dilaya. War adduunka waa la isdilaa, waa la heshiiyaa. Intaas nimanka la yidhaha Kenya waxay iska laayeen, maxay ahaayeen, 2 milyan bay iska laayeen, waana heshiiyeen, waa dad isla socda. Laakiin aabbahay baa waa dishay. Taasi waa ninkaannimo qaar ka mida. Ninkaani soo noqon maayo. Ninkii soo celiye oo maaragtay wuxuu kuwaana qaataa Gurceel wixii ka dhacay, 100,000 oo qof baa ku dhimatay Gurceel. Waa barakiciyey dadka masaakiinta Gurceel jooga, waa barakiciyey, dad buu laayey. Haddana wuxuu soo wadaa nin la yiraahdo, iishe kan guddoomiyaha gobolka Banaadir amniga qaabilsan oo cayrka, kaasaa lasoo wadaa, isagana xildhibaan loo soo wadaa. Ka hortaga ninkaa, ma garan.
Insha Allah, ogsalaama aboowe, aada umahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa
Ciyaalkuma waxay ahaayeen cayr bay ahaayeen.
Cayr leeba la laaya. Yaa kaloo Xamar lagu laayaa? Guriceel cayraa lagu laayaa, Galmudug cayraa lagu laayaa, Xamar cayrkaa lagu laayaa, mee Shabeellada Hoose Beriir annagana lagu laayay. War waana saaran tahay sanadka maanta. Waa ku salaamaya, boqortooyo.
Diyaane, Allah naxariista labada ciyaar.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Cayrna waa reeyada, way cilayn karta ma jirto, habar aji baa reeyada. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa boqortooyo Ma Jarteen. Runtuu sheegay, wuxuu yiri annaga ammaana siiye, yaaba idi taabanayo. War waa la yaqaanaa sharanshuurka la garaaci doono. Hawiyaha futada u dhaqo, qowsaarada ah, qowsaarada hawiyaaba lagu ka bilaaba. Xataa Daarood laga rabaa, Daarood ma aha fidnada, Hawiyaha laga bilaaba xabadda. Nacallaa shaydaan ku yaala. Maalin kasta dadkeena la laynaya. Maxaana loo laynaa? Maxaa ardayda loo laynaa? Maxaa masaakiinta loo dilaa? Maxaa shacabkeena loo laynaa? Maxaa indhahana looga ridaya? War waa idin salaamaya dhammaantiin. Barnaamijka waa soo gabagabaynayaa. Maanta waxaan ku hadla ma aqaan. Tacsiyaa noo taalo, dadkeena waa la laayay. Waxaan u tacsiyeynayaa mar shanaad, mar lixaad, mar toddobaad, mar tobanaad qoyskii reer Kala Foge. Allah u naxariisto adeerkay, Allah u naxariisto. Waxaan leeyahay eedo, samar iman Allah kaa siiyo. Qof sharaf laa tahay, naag damiir laa tahay, naag wacyiga la socotaa tahay. Waxba cadaalada codsan, ama aarso ama Ilaahay ku samir. Waa la yaqaanaa dadkii dilay ya xaafadday ka yimaadeen, xaafadooda leh xoogaa laga jajafa. Xaa dhacay dhibkaas? Wallaahi bilaahi, dadka isku xaafadda yihiin aa la sukulaaya. War waxa iska dhiciya, war nacalaa shaydaanka, waxa iska dhiciya. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin, anaga cadaalad ma codsanayno. Hawiyo, cadaalada codsaynaa. Qiyaamaha idinku dhac, abwaanadana qiyaamihii idinku dhac. Cadaalada codsahaynaa, qiyaamihii qaaxa ka qaada cadaaladda. Shantaada farood ninay kaa reebin, sharci kaama reebo. Maalin Al-Shabaab aana la dilaa, maalin dowladdii aana dile, maalin shaati dowladeed, maalin shaati Shabaab. War waa dhimanay, ma noolin. War naxdinaan u dhimanay. War waa nacna Facebook. War maalin walba tacsiya noo taalo. War tacsi kuma jiri karno. War Ilaahay inta ka baqdaan oo rasuulkiis ka baqdaan, waxaan lama fiirsan karo, ma fiirsan karna saan. Yaaqay, yaaqay, ma fiirsan karna saan, ma daawo karna saan. War waa kululaanayo, maanta waa karkaaray koryoos bahanu hooyo, wax kacamarag shacabku inuu kacdo hoomaan ka sugahayaa, kalya adeeg muujiyahaan baan ka sugahayaa, kasoo baxaan waajibkoodaan ka sugahayaa. Wargeesiyaal kartile shacahabkan hadduu kooco kumaantoos iyo korne heelyaashabaha ku fiilan, koryoos kohontaro holo qalbiga ka diila, ka aarsada kaafiri hintoo indhaha ka riida, filada ugu galo hookayd walbaba ka guuba.
Karaama Allaha ka qaadyaasha naga kor wada, karaamo Allaha ka qaada naga kor wada, nabar iyo naxdin karaamada Allaha idinka qaado. Ilaahay karaamada idinka qaad, Ilaahay karaamada idinka qaad. Dhiig gar baad nagu rideen. Filada ugu galoo kayd walbaba ka gubaan taagana aniga. War meeshaad ku aragtaan iska dhiciya. War sidii hore, war qofkii dhinto, habartii ku dhimata Muqdisho waa la yaqaan. Isla saacad gudeed reer Qasaxaa dilaa la dhihi jiray, reer Quracay aheed, reer Qasaxaa dilay. Gaarigaan la dhacay, reer Quracaa dhacday, reer Qasaxaa laga dhacay. War waa maxay? War waa maxay? Lama yaqaan. War yaa ku dilaayo? War ma ogid. Toos guri ba oo yaa ku lahaa. War toos, waxba dhowran maynaa, loo dhagaxay soo daada. War waxaan salaamaynaa, sidaasa nagu kala wadana calaa shaydaan.